91-kii sidaan ahayn baan maanta ku noqonnay. Inaan waddo goynana ma aha, inaan baabuur joojinno ma aha.
Alaabtii halkii ugu tagnay haddana ugu imaan, alxamdulilah intaas.
Dee wixii dhowrkii cishaan fadhinay, wallaahi bariis cad baan karsanay. Ay bariiska cad xataa inaan helayn baa jirto magaalada joogta.
Waad garanaysa qofka shaqo tegi jiray oo shaqadiisa laga joojiyey saamantay ku yeelanayso.
Dhimasho dambe waxbay nooma tarayso, dhaawac dambe waxbay nooma tarayo. Han innagii hooyaana hooyaa goblanto, hooyaa dhibaataysan maanta.
Cisho kuma annaa salaaxin, xitaa xaafadaha iyagii heer waxay gaadheen waxay cunaan ay waayaan.
Inayna saamaysan waan ugu talagalno muqayimkaygu inuu saxnaada qurux badnay.
Halkan waa bartamaha magaalada Boorama. Saddexdii cisho ee ugu dambeeyey halkan waxaa ka socday mudaharaado kala duwan oo dhaliyey rabshado, dhimasho iyo dhaawac iyo maal hantiyeed ba isugu jiraa. Balse nolosha caadiga ayaa saaka halkani ku sideedii ku soo noqotay. Dadyooga kala duwan ayaa sidoodii u shaqaysanaya, waxaana gebi ahaanba istaagay mudaharaadadii kala duwanaa ee halkani ka socday. Haddaba bulshada kala duwan ee u badan xoogsatada ayaannu saaka waxaannu wax ka weyddiinnay, sidee ayay idiin saamaysay mudaharaadadii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey halkani ka socday?
Wallaahi horta waxbarashadii horta waan ku weynay. Maxay ahaydeen dee imtixaanka horta maanta waa soo galay, alxamdulilah, oo maanta dee dhulku waa nabad. Saasina ku socotaa rajaynayna inay waxyaaba dambe soo noqonin baan rajaynaynaa oo waxbarashadeena iska wadano. Waxaan ugu baaqayaa inay intaas noogu daayaan, waayo dhallinyaradeenni way dhammaatay. Marka waxaan rajaynayaa in sidan maxay ahayd nabaddu imika ay u noqotay in noo ahaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, Allah ku barakeeyo. Waad arkaysay saamayn aad ayay nagu yeelatay muddo gaaban gudaheed. Walow ay sa ay tahay dhalinyartu ay magaaladii u tureen oo ilaaliyeen, haddana dadkii danyartii, dadkii xoogsatadii, dadkii wax markaa garabraratadii oo dhan saamayn aad ayuu ku yeeshay. Meheradihii, dhaqaalihiibu saamayn ku yeeshay. Dadku way kala istaageen. Laakiin alxamdulilah, saaka waxaan Ilahay ugu mahadnaqanaa in suuqii furan yahay, sidiisii ku soo noqday, dhalinyartii ay isdejiyeen. Saamaynta adagna Ilaahay waa inaga saar bilowgana waan arkanaaye. Halkaasi hawsha inaga sii socoto, halkan in la kala gartaan dadka farayaayo oo wax walba la isku qasin. Insha Allahu inaan magaalada ilaashano oon isdejinno ayaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Fariintaasaan u diraya walaalahayga dhalinyarta.
Horta magaalada dhibaata ka dhacday. Awalan marka hore waxaan u tacsiyaynaynaa dadkii dhintay eheladoodii. Ilaahay iyaga ha u naxariisto. Dadkii ay ka dhinteen qaraabadii iyo waalidiintii iyo ehelkiiba samir iyo iiban Allah ka siiyo. Inta dhaawacantayna Allah u boogadhiyo. Intii kale dhaqaala burbur soo gaadhina Allaha u Cawil noqo, Ilaahay gargaar degdeg ha siiyo. Marka wallahi magaalada dhibaata ka dhacday, saamayn dadka ku yeelatay. Dadku dadka hadda suuqa jooga ee iska xoogsanaya ee u badan alyoomka raadsanaya, marka aad iyo aad dadka u saamaysay. Dad waxaa jira inta badan afkubeellaa oo yoomka waxay u soo baxaan maalintii masaarifsada. Dadka waad garanaysa dhibaato soo taabanayso, aad iyo aad dadka u saamaysay. Marka dhibaato badan baa soo gaadhay. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay dhibaatayntuu inaga joojay, Ilahayna nagu soo celiyo. Dadkana waxaan leenahay, war magaalada innagaa le. Dadka qaar waxaa jira dhibaato wada oo ku dhex dhuumanaya oo magaalada burburkeega iyo dhibaatada ka shaqaynaya oo duminaya. Waxaan leenahay wax kasta oo dhibaato keenaya in laga fogaado, lana ilaaliyo magaalada xasiloonideeda iyo nidaamkeeda. Waxaynu diidannahayna innagoon magaaladeenna waxba yeelayn oon dhibaato geysanayn inaan si cad u diidno. Waad garanaysa qofka shaqo tegi jiray oo shaqadiisa laga joojay saamantay ku yeelanayso. Marka wayna saamaysay oo dee adeegyadii iyo dhaqaalihii o dhan baa istaagay. Xitaa haddaad lacag jeebka ku haysato, adeegad meel adeeg ka soo adeegtaa ma jirto, oo meelihii adeega laga qaadanaya suuqii uu xidhan yahay. Markaas saamayn badan bay nagu yeelatay. Marka dhibtu dee intaasaa u yareeraa. Marka Ilahayna uu naga joojiya, alxamdulilah.
Wallaahi saamayn xooga ayay nagu yeelatay saddexdii cishee mudaharaadku magaalada ka socday. Annagu waxaan nahay dadkaa dee yoom dirirkaa, maalin walba waxaan u soo baxaynay yoom aan eryano. Saddexdii cisho kuma annaa salaaxin, xitaa xaafadaha iyagii heer waxay gaadheen waxay cunaan ay waayaan. Maanta se alxamdulilah, maanta way naga fadhidaa xaaladdii oo sidii hore iskaga soo noqotay, way degan tahay. Dadku waxay u badan yihiin dadkaa dee iska xoogsatadee yoom dirirkaa ee garab raratada, maalin iyo labo midna ma qaadi karaan, waa dad iska wada muruqmaala.
Horta waxaan u tacsiyadaynaynaa wixii naga dhintay, mujaahidiintii naga dhintay. Ilaahay jannatulfarduus ha geeyaannu leenahay biidnullaahi kariim. Inta naga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Magaalada amnigeedii waa soo noqday. Hadaf baynu lahayn, hadafkaynu lahayn waannu gaadhnay biidnullaahi kariim. Halkaasaynu hawshiina waxaan ku wareejinnay iminka oonu aabbo uga dhignay ugaaskii.
Iyo odayadii inay go'aan gaadhaan. Amnigiina waan soo celinay, waddooyinkii waan fiiqnay, adiga arkaya, dhulku waa nadiif, dadku waa la shaqaysanayaa. Waxaa loo jihaysanayaa hawshii dambe inaynu Saylac tegno oon dhulkeennaa xoraysanno. Waxaan ahayn oo maanta inoo hadhay ma jirto. Amniga magaaladuna uu iska soo noqonayaa biidmullaahi kariim. Wallaahi dhib bay ku keentay, saamayn badan bay ku keentay. Qaar baa gaajooday, qaar baa meel xataa saaka iskuulladii baannu furnay, ardaydii way timiday, imtixaanadii waa la galayaa biidmullaahi kariim, sariibaddii waa la shaqaysanayaa. Maadaama aynu giddigeennuba nahay garab rarato, ma doonayno inay qaar gaajo inagaga dhintaan, qaarna jihaatamaan, laakiinse waa inaynu simannaa. Amnigana aad baan uga shaqaynaynaa, waa in la shaqaysto.
Dadka waxay u saameeyeen, waxna way u beddeleen, dhinacna way u saameeyeen. Soo maad garan? Waxay beddeleen magaciisa Gadabuursi Samaroon. Mudaaharaadadaasi Samaroon baa la ogaaday wuxuu yahay. Dulqaad un baynu haynay, qalin iyo maskax kacday awooddeedii baa la ogaaday. Soo maad garan? Inta yaree waa aan dhibtii waa dadka yoomiyaha ridanaya ee garab raratada. Taana shalay waanigii ka hawlgalnay ummaddoo dhani, dadkii aan wax fahansiinay, shidadkii aan furnay, gidaafaddii aan gurnay.
Now inayna saamayso waan ugu talagalno. Muqayimkaygu inuu saxnaada qurux badnayd, muqayimkaygu inuu saxnaada qurux badnayd iyo qadiyadda aan aaminsannahay waxbana lama ahaba. Annaga miiskayga waa la gurtay, waa la dhameeyey, laakiin axad waa iga ceeb, maadaama dee muqayimkaygu uuna saxsanayn. Waan ku faraxsanahayba inay waxaa jidhacaan oo dee la barto tolkay, aad baan ku faraxsanayniyo. Fariinta dhalinyarada aan u diraya maaha xaggan Saylac maaha oo inoo Saylac baan leeyahay, marka inaa wajahada iskiin.
Dhib weynaa ka dhacay, dadaa ku dhintay, dadaa ku geeriyooday, dadaa ay Ilaahay waa kurunya ku dhaawacmay, carruur yararaa ku dhaawacantay, hooyooyinaa barakacay. Alxamdulilah, ilaa ka hadda waxaa waaye waa degan tahay xaaladda. Wixii isbitaalku jiro iyo wixii dhaawac ahmeen wax kaleetay. Alxamdulilah, maanta gobolka aad iyo aad waa degannahay. Alxamdulilah, dhib ma jiro. Waa taasaa meheladahanyi adduunkanyi waa kaa waa haynaa, Ilaaha mahadle. Alxamdulilah, annagana waxay noo sidii ummaddaasi ay u saamaysay noo saamaysay. Alxamdulilah, haddana waa ka fiicannahay. Alxamdulilah, gobolkaanyi caadiyaas noogu soo noqday. Nimcad iyo farxad iyo reerreen baa dareemayna dee. May, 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 maasha Allah. Meeshaan waddankan gobolkan Awdal waxaa waaye gobol loo bogay oo Soomaaliya oo dhanba maanta waxa aad arkayso nabad meeshaas ku yiili, nabadna ay ku dhacday, nabadna Ilaahay asnuusamta ma bixiyey. Wax dhiboo na gaara ma jirto, wax dhiboo Allah naga haya, dhib intay noola kaarmeena dhib kaleetoo na gaara ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahaa mahadleh. Alaabtii halkii ugu tagnay haddana ugu imaan. Alxamdulilah, intaasaa nimco ah.
Mudaaharaad wallaahi si weyn noo saameeyeen, xagga maciishadda ha noqoto, xagga shaqada iyo xagga iskuullada, xagga jaamacadaha. Dhalinyaroy, dhulkan idinkaa leh, dhaxalkiisa idinkaa leh, yaa dheeldheelaha ku dhimanna yaa oo maxaa la dhahaa, dhulkiina wax u tara oo u shaqeeya oo u halgama, laakiin qabqabyaalad iyo qurn iyonu qaadin. Dhallinyaraan nahay, waddanka lafdhabarkiisaa nahay, saasaa kusoo gabeynaya.
Waxa weeyaan dadku horta waa wada yoomdoon, yoomkaasaa yaa suuqa lagu noolaa, ummadduna yoomkaa yar baa wax laga helayey. Hase atee waxa maanta baabaa iyo burburka noo keenay waa buugga Ciise, buugga Ciise weeyaan. Annaguna markii taargad xoolaha iyagii, hantidii aanu lahayn iyo dhulkii aanu lahayn iyo dhulkii maxay haydey, dadku ilaan dhulku iskuma jireen, dhulka waa la kala leeyahay. Isaaqna dhulkiisuu leeyahay, Ciise dhulkiisuu leeyahay, Gadabuursi dhulkiisuu leeyahay. Dhulkii kala socnaa markii damac qaawana loola yimiday, markii nalagu dayey, markii maxay haydey dhafoortaabad ay noqotay, annana dhiiga iyagaan hurnay.
Ciise maanta wuxuu aniga iigu hanjabayaa dawlad baan leehay. Aniguna halkii aan ka shidaal qaadanayay maanta haddii aan burburiyo, halkeen ka shidaal qaadanaya, halkeen ka baxaya, halkeen dadkayga uga gurmanaya? Anigu maanta waxaan leeyahay dhallinyar, hablo, tigtoogarada dadka nagu isku dirayaan xitaa u sheegaya. Anigu waxa weeyaan halkan waa hoygii aan ku soo hoyanaynay, waa hoygii aan ka ambabaxaynay, waa halkii aan ka shidaal qaadanaynay, waa halkii aan haddii laynagu soo duulo aan ka duulayna weeyaan. Waxa weeyaan maanta dhulkeenna aan ilaashanno. Waxa weeyaan 91-kii sidaan ahayn baan maanta ku noqonnay. Inaan waddo goynana maaha, inaan baabuur joojinno maaha. Waxa weeyaan meel baa loo socday, meesha loo socday inaan loo socdo weeyaan. Waxa weeyaan annagu maanta iyo hadday dawlad leeyihin, anagoo dawlad baan leenahay, annaguna taayadaan ilaashanaynaa.
Taayadaa baan ilaashanaynaa, annaguna ku xadgudbi mayno, iyaguna iyayna nagu xadgudbin, dawladdeeduna iyayna nagu xadgudbin. Haa iyo mayada ha naga daayaan reerka Isaaq, haa iyo mayada ha naga daayaan, xaydha jecli, beerka jecli, xaydha jecli ha naga daayaan.
Dumarkii hooyooyinkii suuqa joogayaana, suuqii haddaan joogaynay dee waxa weeyaan dhimasho iyo dhaawac baaba yimidayba. Dhulkeennii waxii dadkeennii dibadda inooga soo gelaya, xabuubteenna iyo waxeenna aan ka helaynay een kor u qaad een dee han iibsanaynay, dee hooyo maba jiraanoo maba soo gelin dadkeennii. Dadkii dhimashaday ku mashquulsan yihiin, dhaawacaa lagu mashquulsan yahay, dhulkeennii burbur badan baa ka muuqda, dhallinyarteennii waa la laayey, dee dagaalkeenna waad arkaysaa. Hadda iminka waxaan doonaynaa dhallinyarteenna yare baxday ee dhulka joogta inaanu iska soo xeraysanno nabadgelyada, haynu iska dee maxay de Ilaahay ha nala garab qabtaan nabadgelyo, hana Ilaahay dawladda iyo dadkaba noogu soo dabaalo. Annagu waana kaadna arkayso hooyo, hooyo inaga daran baa jira, dadaan maxay de curyaano intaa ka shaqaysanayaa jira, dad maxay de buko intaa ka shaqaysanayaa jira. Dee suuqii hooyo waa adiga arkay hooyo in dayn lagu leeyo oo dayntiiba dee ay ku dhex goday oo wixiiba ka qurmay baa jira. Marka hooyo waxa weeyaan Ilaahay nabadaan jecelahay, nabadda ha inoo dabaalo. Dhimasho dambe waxba inooma tarayso, dhaawac dambe waxba inooma tarayo. Han innagii hooyaana oo hooyaa goblanto, hooyaa dhibaataysan maanta, hooyaa inankeegii weydo, inanteedii weyday. Waxaan doonaynaa bulshadeenna sharafta le waxaan u diraynaa ee ree Awdal, waxaan u diraynaa inay maxayday ubadkooga xasiliyaan, dhib dambena inagu dhicin. Wixii kalaan yeelayna iyo xaggii kalen isku wajahaynana han isku wajahno.
Oon halkan laynooga soo durdurinaya dalkeenna ka difaacanno, taasaa waajiba. Taasaa inaan rag iyo dumar gacmaha isqabsanno waajiba, dalkeenna inaanu dhimannaa waajiba. Wixii nagu dhacay way nagu dhaceen, dhibaato intaasayna soo gaadhay. Dalkeenna aan difaacanno, aan gacmaha isqabsanno.
Ardadaas hooyay waxay noo saameeyeen si adag bay noo saameeyeen. Noloshayadu waxaan ku idhi waxay ku xidhan tahay suuqa. Maxay ahdaanay dee nabaddana Ilaahay baa inoo haya. Markaa waxaan ku idhi aad iyo aad iyo aad bay noo saameeyeen. Bariiskaa dabka noo saaran, waxaan ku idhi maxay ahdaanay waxa gacanteeda ku jiro waa waxaan midigta ku hayno een joogno. Dee dhowrkii cishaan fadhinay, wallaahi bariis cad baan karsannay. Ay bariiska cad xataa inaan helayn baa jirto magaalada joogta oo una gurigaba u dhex oolin oo salladaa sidata oo salladaa ku bariisaynaysay. Marka dee aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa wixiina gaadhay wayna gaadhay, wixii naga dhintay way naga dhintay. Maxay adaan Ilaahay sabri iimaanahay saadiqahay naga siiyo. Iminkiyo calaa kulli xaalla dee nabadda inaan adkaysanno oon magaaladeenna Boorama nabad ka dhiganno, oo haddii aan xeeb u dhaadhacayno iyo haddii aan maxaydaana difaac galaynaba, dee halkii aan biyaha iyo sahayda ka qaadanaynay inaynaan iskaga ciyaarin.